Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub, wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinka culculus ee siyaasadda Soomaaliya la xiriira, gaar ahaan culayska siyaasadeed ee Muqdisho ka taagan. Shirkii ayaan il gaara ku haynay maanta soo fashilmay ugu dambeyn ee Xalana ka socday. Shirkii fashilmay kadib, caawa Muqdisho maxaa ka socda? Mucaaradkii Hotel Jaziira ayaa xilligan aan kula hadlaya ay joogaan. Ciidamo NISA ah waa lagu hareereeyey hotelkii Jaziira. Wariyaasha qaar waa loo diiday inay gudaha u galaan, wariyaasha qaarna gudahay u galeen. Saciidani iyo rag kale oo mucaaradka ka tirsanna goobtay joogaan. Maxaa laga filan karaa caawa mucaaradka? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Kadib fashilkii maanta, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay warqad hanjabaad ah oo madaxweynaha toos uga soo baxday. Warqadan hanjabaadda ah marka maxay tahay, daawade? Warqadda hanjabaadda ah waxay tahay arrin ku saabsan doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn waddankan inaysan ka dhicin. Mucaaradkan ay shirka fashiliyeen, dowladda Soomaaliyana ay ka go-an tahay inay qaadato go-aanka ah in shirka wixii carqalad ah ee ka dhacay laga socdo oo mucaaradka waqti aan la siinin. Safiirkii Maraykanka, iyadoo shirkii uu socdo oo qir iyo qir ay taagan tahay oo laysmari la'yahay, ayaa uu isaga baxay shirkii isagoo caraysan. Maraykankana Ilaah baa deeqda bixiya, waa deeq bixiyaha ugu weyn ee Soomaaliya lacagaha siiya. Marka xaaladda iyo halka ay marayso iyo waxa la filan karo baan barnaamijkan rabaa inaan ku dul istaagno. Soo dhowo waan ku leeyahay Xidigaha Tube. Markaagii kugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray haddii ay tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xaalad adag ayaa dalkii uu ku jira kadib shir 3 maalmood loo fadhiyey oo Xalana loo joogay oo gaaladii la ag fadhiyey oo Soomaalidii, madaxdii Soomaaliyeed ee 60 jirada ahaa qir iyo qir la isdhaafi waayo. Hal qof oo u danqada shacabka abaarta u le-anaya, ee daadadka u le-anaya, ee colaadda u le-anaya, ee nabad la-aanta u le-anaya, ee daruufta ay haysato Soomaalida adduunka lagu bahdilayo, kuwa ay xabsiyo ku jiraan, kuwa magafayaal ay haystaan, kuwa badda ay ku dhammaanayaan, kuwa qabyaaladii ay madax martay oo 2026 qabyaalad ay naaxinayaan, cid u naxaysa ma laha. Dadkaasna maalinkii yoomul aakhiro qofkii dayac u dhintana waa la weydiinayaa, kuwa hadda xilka haya iyo kuwa hore xilka usoo qabtayba. Cid kastana mas-uuliyaddeeda ayaa la raacinayaa, wixii ay fasho ayaana ay jazaheeda helaysaa maalinka yoomul aakhiro. Adduunyana inay ku arkaan waa laga yaabaayo. Dadka hantida xadaya intoo badan hadda waa xanuunsan yihiin la leeyahay. Mid India usii socda, mid usii socda Jarmal, mid usii socda meelahaasay noqdeen. Waaya, shirkii waa fashilmay daawadayaal. Waa tii aan idiin sheegay shirkii in lagu kala kacay, aflagaado iyo gacanka hadalna uu ku dhawaaday. Madaxweyne Xasan 2 maalmood wixii uu aqbalayey oo uu lahaa diyaar baan ahay, wadahadalaan diyaar u ahay, doorashada aan ka wada hadalno, muddaxileedkayga 15-ka May waa dhammaaday, waa aqbalay, ra-iisul wasaare wadaag iyo waxbaa laga sheekeysanay. Maanta markii meesha uu dhex istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isbedelay. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn horta igama degayaan. 2027-ka inoo tahay doorasho, 15-ka May 2027 aan isku imaano. Haddii dad wax fahmay aad tihiin, xilligaasaa noo balana. Wixii kasoo horeeya annagu shaqo kuma lihine, ogaada." Madaxweyne Xasan aa inta arrintaas dhahayo. Horta mucaaradkii waagaa ku baryay, banaanbixii ay beri qorsheynayeen waa baaqday. Bal u fiirso, waxaan ku tusay, banaanbixii ay qorsheynayeen waa baaqday, shirkii natiijo kama soo bixin. Marka laba qodobaa la sugayaa: in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xal awood ah u adeegsado mucaaradkan oo uu miduu xiro iyo miduu dilo iyo miduu erya ka dhigo, oo raganimadiisa uu isticmaalo, xaniyihiisa uu fuulo, awood military uu adeegsado madaxweynaha, ama in haddii dowladda aysan xalkaas heli karin, maadaama pressure dibadda uu jiro, cadaadis dibadda uu jiro, reer galbeedkii ay weli fargelin ku hayaan dalkii, in Madaxweyne Xasan dhabah uu ku socdo uu kasoo leexan doono. Caawana 6 saac ayay leeyihiin dadkii mucaaradka ahaa, wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne nooma aha annaga. Qofka uu madaxweyne u yahay isagaa yaqaana, qoyskiisa uu madaxweyne u yahay, saaxiibadiisa. Horta dowladdii Soomaaliyeed caawa waxay soo saartay warqad ay ku leedahay dalkan doorasho qof iyo cod ah waxaanan ahayn horta kama dhacayaan. Waa habeenkii xalay tagay. Waxaa dowladdu ay ku eedeysay fashilka shirkii dhacay in mucaaradka ay ka dambeeyaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa sidoo kale ay si cad u sheegtay in haba yaraatee aan laga gorgortami karin in dadka xuquuqdooda loo celiyo oo iyagu ay wax doortaan lana doorto. Horta markaan runta ka hadalna Soomaaliya, doorashadan Soomaaliya ay kusoo caanamaalaysay muddo ka badan 25 sano iyo siyaasadaba dad Soomaaliyada ku dulman. Dastuurka hadda madaxweynaha uu leeyahay waa saxan yahayna, baadil buu ku dhisan yahay. Kii hore 2012 ee mucaaradka ay ku dhegan yihiinna baadil buu ku dhisan yahay. Dowladnimadana baadil ay ku dhisan tahay. Dad badan oo Soomaaliyada dulman. Haba ahaatee, dadkii dulmanaa maanta waxay baryayaan: war nabad le ma heli karnaa bis? Annagaa shaqaysanayna, annagaa xooggeena isticmaaleyna, annagaa xirfadeena isticmaaleyna, nolosheena annagaan soo saaranayna, nabadgelya ma heli karnaa? Mid guriga laga dumiyo, mid badda ku dhinta, mid magafo uu haysto. Dadkii laandheerayaasha sheeganayay u badan yihiin dadka oo lahaa waddankan annagaa iska leh. Dadkii kale laangaabatiin la dhahay waa dadka waddanka ka shaqaysanaya, nabadooda ku jira, lasii dhibaateynayo. Waxaa taas ku keenay dadka Soomaaliyeed, ama laandheero qofka ha sheegto ama laangaabaa tahay hala yidhaahdee, horta waa wada dhiban yihiin, waa la kala cabanaya. Dowladnimadiina waan arkaynaa madaxdii Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba, waxay noqdaan marxaladda ay ku jiraan markhaatiyaan ka wadanahay, daawadayaal, oo waa loo wada jeedaa. Daawadayaal, dowladda si toosa ayay u diiday wax la yidhaahdo doorasho dadban in waddankan lagu celiyo. Doorasho qof iyo cod ah qof kastoo Soomaaliya u baahan yahay, laakiin haddana goormaa la qabanayaa? Yaa qabanaya? Sidee loo maamulayaa? Waa su-aalaha taagan. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ka hor wuu diidanaa wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afkiisa ta in laga maqlo. Wuxuu lahaa dalkan waxbaa lagu heshiiyey, wixii aan kusoo laabano, wixii kasoo hara annagu shaqo kuma lihin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa lahaa, waad ogtihiin dhammaantiin. Isagaa libintiisa la rabay. Maanta doorasho qof iyo cod aan qabanaya uu leeyahay. Marka mucaarad waxay leeyihiin Xasan doorasho qof iyo cod ah haddii uu qabanayo anagu ma diidanin, laakiin nooca doorasho qof iyo cod uu rabo waa tan hadda Baydhabo ka socota itii Xamar ka dhacday, oo ay sheegeen in xitaa JSP looga adkaaday oo codad loo shubay. Marka daawadayaal, horta xaaladii meel xun ayay caawa taagan tahay. Nimankii mucaaradka ahaa caawa waxay isku urursadeen Hotel Jazeera. Waxay dhaheen SYL baan xuseynaa 15-ka May. Khudbaday halkaasi ka jeedinayaan. Khudbadaha ay jeedinayaan, daawadayaal, waa khudbado ay uga hadlayaan fashilka shirkii dhacay, maadaama dowladda ay war-saxaafadeed soo saartay oo wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ay war-saxaafadeedkaas daabacday, oo ay leedahay qofka Soomaaliga xukun inuu helo xuquuqdiisa oo isaga uu wax doorto oo la doorto waa aas-aasiga dimuqraadiyadda iyo dastuurka, xaq buuna u leeyahay in qofku uu helo. Laakiin mucaaradku waxaas waa ka biyo diidan yihiin, waxayna leeyihiin wax ka jira ma laha, waa lagu kala tegay meeshan. Xasan Sheekh Maxamuud waxba nooma sheegaya annaga, madaxweyne ma aha, waa madaxweyne hore. Horta xaalad xun baa soo socota, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Xaaladda xun ee soo socota waxay tahay, daawadayaal, in cunaqabateeno ay soo socdaan, in dhaqaale la-aan ay soo socoto. Safiirkii Maraykanka oo caraysan oo madaxa uu xanuunay oo madaxa Soomaalida waxay ku hadlayaan ka yaaqyaaqsooday ayaa isaga baxay shirki. Hadda waa gaal, ogow, sii hayo waa xitaa awood buuran ma laha. Sii hayaha safiirka ee Maraykanka waay ninka, sii hayaha safiirka Ingiriiska waa qofka kale meesha jooga Ingiriiska matalaya. Muslim maaha labadooduba. Kuwa la dhexdhexaadinaya waa muslimiin, waana Soomaali, waana dad isku af ah, waana dad isku dhaqan ah, waana dad laandheerayaal ah si ayay sheegayaan. Marka daawadayaal, horta meeshii Maraykan haddii meesha uu ka istaagay, waxa cabsida taagan maxay tahay? In horta meeshaan beeshii caalamka ay isaga baxaan Muqdisho oo ay arkaan in dowladnimo Soomaaliyeed meeshaan aysan kasoo socon. Billions lacag lagu bixiyey, inta la xadi kara haba la xadee, Soomaaliyana meeshii ay taagneyd 2000 meel lamid ay taagan tahay. Kan xukunka joogana wuxuu rabaa inuu haysto, kan banaanka joogana wuxuu rabaa, kan hadda jooga wuxuu ka diidan yahay inuu isaguna beri sameeyo. Marka arrintaasa horta taagan. Beeshii caalamkana haddii go-aan ay gaaraan oo Muqdisho ay isaga baxaan, dowladnimadan halis bay gelaysaa. Soomaalidan dad baa qaba wareeg labaad in la aado, layskala reebo. Wareega kale koowaad waa wax dowladda ku dhisan tahay, dadka qabiilada wax laayay, dadkii hogaamiye kooxeedyada ahaa, Dadkii dagaal oogayaasha ahaa waa dadka maanta la ixtiraamo oo kuraasta badan la siiyey oo la yirahdo waa haliyeeyo. Dadka wax aan dilinna laangaabyo waay soomaan. Wareeg kale in la aadi doono markuu egta Ilaahay kama dhigo, laakiin khatartaas ayaa soo socota. Micnaha nimankii beesha caalamka waa aamusan yihiin, warbixinay soo saari doonaan. Nimankii mucaaradka ahaa hadda meeshii xalfad baa uga socota. Siciid Deni waa ku biray, ciidamo badan oo nise ah waa la duldhigay meeshii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu awood u adeegsan doono mucaaradka in kale lama oga, laakiin waxaa soo baxaysa in xaaladda iyo sida ay tahay aad iyo aad walaac looga muujinayo. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, go'aan uu gaaray. Go-aanka uu gaarayna wuxuu yahay inuusan waqti kale ku lumin niman la yidhaahdo mucaarad oo shalay isaga uu ka tirsanaa, oo saaxiib uu la ahaa, uu oday u ahaa, oo banaanbaxyadu uu la abaabuli jiray, oo idaacadaha uu kala soo safnaa oo uu kala hadli jiray. Madaxweynuhu maanta wax la yidhahda saamiley siyaasadeed ma aaminsana. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in dalkan dowlad uu leeyahay, dowladda hal sano ay u harsan tahay, dastuur uu leeyahay, doorasho qof iyo coda ay socoto, qofkii qaadanayana inuu soo dhaweeyo, qofkii diidayana inuu isaga tago. Laakiin waqti kale uusan isaga lumin wax la yidhaahdo doorasho dadban iyo dadka wataba uu meel iska dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan way ku taageereen madaxweynaha. Madaxweyne waxay yidhaahdeen afartii sanaba buuq kuma jiri karnee, xitaa adiga doorashada boobe, doorashadii hore horta ha laga gudbo. Daawadayaal, doorashadiina cilad bay leedahay leeyihin mucaaradka. Qofka la rabo ayaa lasii leeyahay, waa soo baxaya. Hadda Baydhabo waa kaas, qorihii baa lasku qaatay. Shariif Xasan dagaal buu ku baaqay oo si toosa ayuu u yiri ma aqbalayna waxa socda, waana iska qabanaynaa cid kastoo hawshaas wada. Marka taas iyaduna waxay ku tusaysaa in halista jirta aysan ahayn mid la dhaylsan karo. Shariif Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaan rabaa inaan ku maqashiiyo.
Ninkaas wakhtigiisana dhammaaday, dalkan inuu asiga leeyahay keliya u haysto, dalkuna waa laisla leeyahay, Soomaaliyaa wada leh, reer Koonfur Galbeedaa wada leh, qof ma laha. Marka markii horeba waxay ahayd nin gurigiisu diidi karaayo, waddan dad wada leeyihin ma diidi karee, diidmada uu diiday in laga diiday ahayd. Haddii taas inta loo fududeeyo looga aamusay, dadka inuu laayo maanta ku daray. Marka waxaan rajaynaynaa dadka inta laayo haddana inaana loo dhaafin, in lala xisaabtamo. Wakhtigiis waa dhammaaday, asagoo madaxweynihii horaa inuu dadka laayo wax la qaadan kara maaha. Runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay. Intay dhimatay Allaha u naadhiso, intay ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan leenahay dadkaas ku laaynin, dadkaas ku laaynin. In dadka laysku laayo kursi laguma haysan karo. Kursi waxaa lagu haysan karaa oggolaashaha dadka, raallahaashaha dadka, dadka wax wada leh adoo tixgelinaya aa la maamuli karaa. Laakiin in loo maamulo waddan dhan, guri adi aad leedaha oo kale, war gurigaagaa diidi kartaa, laakiin waddan ma diidi kartid. Ana intaas.
Shariif Xasan Sheekh Aadan waad arkaysaan wuxuu ka hadlayo. Ma aqbalaynuu yiri natiijadii Koonfur Galbeed. Beed maxaa ugu dambeeyaa la yiri, kan ugu dambeeyey ayaa farta lagu fiiqaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan dowladdu heshiis la galay, mucaaradkiisa matabixintuu kasoo go-ay, isaga iyo Daayir Maxamuud Geele iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waan ogeen. Haddana waxay u goysay heshiiska, wuxuu u gooyey lama yaqaan. Maanta Shariif Xasan waa ninkii la lahaa Aadan Madoobe isagaa kaga horeeya doorashada. Annaga maanaan arkin codadka, laakiin dadkii deegaankaas oo tabinaya, qof walba wakiiladiisa meesha u joogay codadka uu helay baa loo sheegayay. Haddana Aadan Madoobaa doorashada ku guuleysta waa tii la yiri. Sababta loo diidan yaha marka doorashada qofka iyo codka ee Xasan uu wado waa sababtaas. Dalkii qalalaasa inuu galaa laga baqdin qabaa, banaanbaxyo inay qarxaana laga baqdin qabaa. Mucaaradka maanta gelinkii hore ayayba joojiyeen wax la yidhaahdo banaanbaxyadii dibaan u dhignay dheheen, maysan sheegin haba yaraatee xilliga kale ee la qaban doono. Laakiin waxaa la filayaa in caawa xitaa ay ku dhawaaqi karaan xilliga la qabanayo banaanbaxa iyo meesha laga qabanayo iyo qaabka loo qabanayaba. Xasan Sheekhna waxaa loo badinayaa, maadaama caawaba ay ku hareereysan yihiin ciidan nisaa, ciidan kale xoogan, Hotel Jazeera oo mucaaradka ay ku jiraan, in mucaaradkan go'doomin la geliyo ama la qabto, la xiraba. Ileen xukun jilicsan waxba ma qaban karo ayuu isticmaalayaa Madaxweyne Xasan. Dad baa waxay leeyihiin ninkan Ismaaciil Cumar Geele tabtiisii uu isticmaalayaa, Yoweri Museveni tabtiisa uu isticmaalayaa, Alsisi tabtiisa uu isticmaalayaa iyo Isaias Afwerki. Cid usoo dhawaan karta ma laha. Xasan xukunka gacanta ugu jiraaye, waa kaa qofka meesha kasoo kiciyo rag ah.
Marka daawadayaal, horta xaalad adag baa waddankii uu ku jiraa. Shirkii fashilmay ee beesha caalamka goobjoogga ay ka ahaayeenna waa ka duwan yahay shirarkii Villa Soomaaliya ka dhacayay ama meelo kale oo waddanka ka dhacayay oo ka mid ah ama dibadda ka dhacay, waa ka duwan yahay. Nimankii beesha caalamka waxay arkayaan Soomaaliya inaysan dowladnimo usoo dhaweyn. Nimanka beesha caalamka waxay arkayaan in aysan soo dhaweyn Soomaalida, wax wadaniyada lahayn aysan jirin oo meeshaan business ay tahay arkayaan. Madaxweyne Xasan dad badan way dhaleeceynayaan, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud 4 sanaa la doortay, caawa wixii ka dambeeya xukunka xoog buu ku haystaa. Dadna waxay leeyihiin birmade waddankan cid u dhaanta ma laha, nimankan kale banaanka joogay tuuga ku tilmaamayaan, waana in la iska qabtaa ay leeyihiin oo gacan bir ah uu ku qabtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka daawadayaal, horta xaaladda waddanka meesha uu ku dambeyn doono Ilaah baa garanaya. Kolley gaalada Sabti iyo Axad ma shaqeeyaan, waa nastaan ilaa iyo Isniinta ama Sabti Axad gudahood. Kolley go-aanka beesha caalamka ka soo baxa ayaa jiha cusub furi doona. Haddii ay yidhaahdaan Xasanaa saxan, madaxweynaha iska joogana, madaxweynaha Soomaaliya guuleystay. Haddii la yidhaahdo labadiina waa qaldantihiin, labada dhinac waa guuldaraysteen. Haddii la yidhaahdo war niman yahow mucaaradkaa saxan ee Xasan ha la iska qabtana, Xasana guuldaraysanay. Kuley nimankaasaa go-aan laga sugayaa. Go-aan hadda mucaarad laga sugayo iyo kuwo muxaafid laga sugayo ma jiro. Meeshaan reer galbeeda ilaashada, beesha lixaad oo fadhida xerada Xalana ilaashanaysa, iyaga ayaana go-aanka gaaraya. Marka wixii akhbaaraad ay soo kordha kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube. Adigaa noqon doono qofka ugu horeeya ee muuqaalkeena uu soo gaaro. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaarayna, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.